Ushaas aa ujeedid aa guddoomiyaha degmada Balcad Hadaafow aa wuxuu iigu tumay guddoomiyaha amniga Hadaafow aa ushaas dameerka lagu tumo waxaa iigu garaacay si aan waxa ahayn dameerka camal iigu garaacay sida dameerka camal dowladda.
Sii wada fasixi doono muuqaalkan maadaama uu ahaa muuqaal Maanta halkan aan ku baahiyey, laakiin waxaan kuu sheegi doonaa sheekadan wixii ka dambeeyey ee ka cusub waqtigan hadda oo Muqdisho iyo Soomaaliyaba ay tahay habeen. Waa hooyooyin Soomaaliyeed, waa la garaacay, waa la jirdilay, dharka laga siibay wiilasheeda amaba hooyooyinkan wiilashooda, wiilal lafac ayaa qori baadkiisa sida xoolihii oo kale intay ugu garaaceen dabadeedna xabsi dhex dhigay. Waxaa rabaa haddii hooyadaa adigu ay ku dhex joogto guriga, kuwa adig kula mida hooyooyinkooda caawa xabsigan ayay ku baryayaan. Waxaa rabaa sheekadan intaadan seexanin inaad cadaalad ugu raadisaan hooyooyinkan Soomaaliyeed ee dhiban, la jirdilay, la baaday, isbaarada loo dhigtay, dabadeedna xabsiga la geliyey. Waa hooyooyin ma aysan mudneen Soomaaliya iyo adduunka oo dhanba, gaar ahaan waddankeena. Madaxda iyo dastuurkaba waxaa ku qoran qofka muwaadinka ee dhiban ee doonaya dhibkiisa inuu ka hadlo isaga oo aan waxba dhibaato geysanin waa uu ka dibad bixi karaa banaanbax aan rabshado wadanin ee aan dhiig ku daadanin ee aan dad lagu dhibaateynin. Qofka aragtidiisa xur ayuu u yahay, wuu soo bandhigi karaa. Waa hooyooyin Soomaaliyeed, aroortii qaarkiin intaad jiiftiin ayay caruurtooda u shaqo tagaan. Wax yar oo qotolyoomkii ay ka heli jireen ayaa la saaray canshuur aysan ka bixi karin, waana laga xariistay baabuurtii waday oo ah kuwan. Maxaa dhacay marka kadib? Waxaa dhacday hooyooyinkan markii la xariistay xoolahoodii fagaara ayay saakay ka hadleen, muuqaalkan ayay ila wadaageen, iyagoo dhibban ayay ila soo xiriireen. Waan u baahiyey anigana shaqadii sida ay ahaydba, laakiin maamulka degmada Balcad oo maamulkiisa uu yahay maamul keligii taliye ah, qof walba oo hadlana sidan dhibaato ugu geysto ayaa dhibaatadan u geystay. Hooyooyinka way sheegayaan shakhsiyaadka dhibaateynaya, caawana xabsi ayay ku jiraan. Maxaad u hadasheen ayaa lagu haystaa. Intaadan seexanin muuqaalkan waxaan kaa codsanaa hooyooyinkan inaad ugu hadashid. Haddaba hooyooyinkan ugu hadale qaba ee la wadaag saaxiibadaada kale.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Ananka shacab dhibanaanahay oo ku nool degmada Balcad. Badeecadayna idoo doon lagu keenay oo rafaad ku imaada oo nyaaya 75 sinti joogto buundada noogala qabta canshuur saddex jibaar eh. Haddaa ka hadli maagnane ushaasaa nagula garaacay geel camaleeti korkayna meel fiyow ma lahanaan ku dhahay. Ma hadli kartiin, mana dacwo kartiin, waxaa ini saarad qaadahaysiin, haddii kale waa nii garaaca. Meel loo dacwooda ma lahan. Maamul shacabka ku tuntaa meehaan joogno waa dhibanahay. Ummadda shacabka Soomaaliyeed codkayna gaarsii, waxaa nooga qabtaane.